Xiriirka caalamiga iyo arrinkaa waa laga shaqaynayaa. Hawshiibaa hadda socota, qabanqaabadeedna way socotaa. Wixii arrinkaa lagaga wada hadlayana miiskaa layskula sii jeexjeexay. Markaa howlo badan baa jira. Waaya, aan soo noqday, ilmaadeeraya, aan soo noqdo. Horta waxaan hadalka idinku bilaabayaa safarka odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee Jabuuti uu tegay. Horta Cabdiraxmaan Ciro dowladda Jabuuti waxa ay u taqaanaan maamul goboleed hoos yimaada dowladda federaalka. Waan soo dhoweynaynaa. Annaga waxaa jirtay wafdi naga joogay, wasiirka iyaga caafimaadkaa joogay. Si runtii waxaa loo soo dhoweeyey maqaam sare. Waxa weeye arrimo badan oo halkaa jirana waa lagaga wada hadlaya. Waaya, waxa odaygan Cabdiraxmaan lagaga hadlayaan anigu idiin sheegayaa marka oo aan maqlay oo hadda uu u tegayo, waana soo dhoweynayaa in dadku ay inta badan hadda qoladii MOU da aaminsanayd ee reer galbeedka ahayd ee lalahaa ictiraaf baynu ka helaynaa, ee lahaa badaha ha la iibiyo, badda ha la iibiyo, ictiraaf haddaynu helayno, carruurtay iibin lahaayeen. Meelayna iibiyeen ma lahayn dadkani. Macnaha adiga qofka shaksiga way iibsan karaan dadkani, dad wax qiime uguma fadhidid, badaha iyo dhulkaba way iibsanayaan. Macnaha ninkan hadda meesha joogana in badan buu is adkaynayay, in badan buu is adkaynayay, waayo invitationka loo soo diray waxay ka horreysay Imaaraadka intuuna tegin ka hor baa loo soo diray. Intaa wuxuu ka warwareegayay oo ka cararayay qolada Etoobiya ka cararay, waayo dab iyo baasiin bay isku haayeen. Xaqiiqdan idiin sheegaya, waxa guul siyaasadeeda oo aan soo dhoweynayaa in dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay ku guulaysteen arrimihii ay lahaayeen oo ahayd in ninkan Cabdiraxmaan Cira ah Jabuuti la hoos keeno, arrimo badan iyo dana badanna la marsado. Waa khasab. Arrinkaasi waa guul siyaasadeed, waana soo dhoweynayaa stepka ugu horreeya oo ninkaasi qaaday haddaad siyaasadda wax ka taqaanaan, waayo laba daraf unbay ahaayeen. Labada daraf Soomaaliya iyo dhinac Jabuuti baa ahaa, dhinacna dowladdan Etoobiya ahayd. Sidaa la adligeed qoladan in laga hoos saaro waa wax aan aada u soo dhaweynaya. Qoladanna markii hore lacagta baa annagaa siinay, danta aanu u siinay baa way ka shaqaynayaan. Waa hadalku waata. Qoladan Garxajidka iyagu waa iska Soomaali, waa iska dad ma garanaysaa, waa kuwa hadday doonaan huwanta gudaha iyo huwanta dibaddaba way soo dhoweeyaan. Iyagu dan iyo heellama meesha isku furan bay ka dhigeen, iyo maba kala jeclaa. Wixii isdhex yaacaya ha isdhex yaacaya, ama kaanuu ha keeneen ama Shiine Cule ha keeneen, meeshaba waxay ka dhigeen xeradii alla oodan baa oodan. Qolada wareertay ee hadda ilaa iminka waxba fahmi laha waa nimankii reer galbeedka ah ee Habar Awalo. Ilaa iminka siyaasadoodiina meesha way ka baxday. Qoladii Habar Jeclona iyagu dhegahay taagayaan, waxna iyagu go'aanna male, waxna ma go'aamin karaan. Meesha unbay ka daawanayaan, wax ka daawanayaan, waayo iyagu dad hadda talada gacanta kugu jirta maaha. Waayahay, Ciro arrimaha laga hadlayo kow waxaa qayb ka ah xildhibaanada dowladda federaalka ah laga soo xulayo ee Soomaaliya. Qayb bay arrinkaasu ka tahay arrimahan loogu yeedhay. Maalin dhoweyd odaygii Boqor Buur Madow waatuu Garowe tegay oo lahaa Puntland baanu wadanaa, waa ka waxba kama jiraan. Jabuuti baa nimanka Direed ee Samaroonka iyo Ciisaha Jabuuti baa soo dirta, iyagaa odayaasha keena, iyagaa soo marsada. Dhowr iyo 20 xildhibaan weeye, dhowr iyo 20 xildhibaan weeye nimanka Samaroonta iyo Ciisuhu. Jabuuti baa soo amarta oo halkaa soo maraysa. Cabdiraxmaan Ciro marka waxaa lagala hadlayaa in uu runtii arrimahaas oo dhan oo ku saabsan doorashada Soomaaliya qeyb bay ka tahay, maadaama ay hadda nimankaasi arrimihii gooni istaagooda ay ka tanaasuleen, waxaase hadda ay noqotay halbacaad lagu lisay. Waayo dee maba jirto, af ahaan way u jirtaa, ayago kuwani way dhahayaan gooni istaag baan nahay, dal baanu ha yidhaahdeen, laakiin waxa muuqda oo pictureka muuqda oo saxda ahi, dadka wax kala garanaya oo siyaasadda wax ka yaqaana, way ka duwanta. Afka wixii lagaa yidhaahda iyo pictureka gudaha meesha ka jira way ka duwanta. Warka anaa idin iri. Waaya, arrinkaas horta waa qayb. Arrinka kaloo qaybta ka ah waxa weeye in runtii SSC Khaatumo iyo iyaga, iyagoo laba maamul goboleeda ah, arrinkooda la dhammeeyo ee laba maamul goboleed oo halkaa wada jooga ay yidhaahdaan, ma garanaysaa, arrimo badan laga wada. Arrinkaasna meesha waa ku jiraayo. Dowladda Jabuuti waxay doonaysaa, iyadoon weliba annagoo aanan ishor fadhiisan, warkaaga si fiican u eega yaa sida aan maqlayo, iyagoo waxaa la leeyahay arrimahaasi meesha waa ku jiraan oo ah haddaana hadda dhicin oo isaga hadda markay la kulmaan ay dhicin, laakiin Jabuuti way la soo qaadi doonaan arrimahadaas sida aan maqlay. Waayo Jabuuti waxay wakiil ka tahay Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhuna dhowaan buu tegayaa. Anu maaqaan Waa laga yaabaa inuu waqtiga Firdhiye ka dambeeyo, laakiin waxaan ogahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu Jabuuti tegayo. Warkaas annagaa idin xagga iyaga anagu waa ka maqan waaya. Marka waxa weeye nimankan hadda meesha Cabdiraxmaan Cire iyo tiimkiisu, iyagu hadda waa niman iska Soomaali weyna, laakiin dadka uun masaakiinta halkaa jira ayaa laleeyahay qaran baynu nahay iyo ictiraaf baynu wadnaa iyo waa kan iyo ictiraafka aad sheegaysaan maxay tahay? Reeray ahaayeen dadku, reero walba hadda deegaankiisa intiisa badan wuu haystaa. Inta yaroo hadhay ee maanta muranka ku jirta ee la leeyahay aynu ka wada hadalno ama aynu nabad ku helno ama aynu colaad ku helnana, waa intaa yaroo magaalada Ceerigaaba ka sokaysa 20-ka kilomitir. Wax kaloo ilmaada reyaal hadda hadhay ma jiro. Warwarkayguma beenba? Meel kaloo hadda muran ku jiro SSC Khaatumana de waaba dispute laga saaray, dowlad federaal bay hoos timaadaayo, hadda kumaba jirto, way ka baxdayo maanta. Marka inta yaroo hadda hadalka ku jirto waa intaa yaroo Sanaaga. Haa, waa intaa yaroo 20-ka kilomitr maanta Sanaaga, wax kale maaha. Warkaas anaa idin idhi, warkaas anaa ma war beenaa ilmaada reyaal? Maya, warkaas waa sidaa. Waxaa meesha ku jira oo kale mar hadday halkaa marayaan oo muhiimadda ugu weyn oo laga lahaa horta meesha dhibaatada jirtay waxay ahayd waxaan la yidhahda aragtidan gooni goosadka hadday meesha ka baxdo oo dadkan le waanu go'aynaa ay meesha ka baxdo, nimanka halkaa degan Soomaalina wax waa la lahaan lahaayeen, annaguna dhib iskuma qabneen. Hadday wax nala wadaagayeen iyo hadday wax nala yeelan, dhibaato iskuma aanan qabneen. Laakiin dhibaatadu waa fikirkan xagjirkaa ee ay wataan ayaan suurtagal ahayn, dadkuna ma ogola. Taas markay meesha ka baxdo ayaa wax laysla fahmi karaa, ama dadku ha wada deganaadeen ama ha wada joogeen iyagu taa. Laakiin fikirka meesha ku jira ee hadda meesha ka baxay ee hadda delete-ka in la yidhaahdo delete maahe, waxa weye half baa delete, waayo hadda meelu ka shaqaynaya male. Wixii adduunka ay markii hore dhowr iyo 30-ka sano loo aadi jirayna, maanta dowladdan Cabdiraxmaan Cire ee maslaha joogta buur bay u fuushay si ay magaranaysaa arrinkaa uga takhalusto. Nimankii aaminsanaa fikirkaa ee dhaliyey ee dadka kula dirirayna Muuse iyo kornayladii bay ahaayeen, iyagana daadkaa qaado, way ka baxeen meesha, maantana kuma soo noqonayaan. Fikirkan kale oo waxaa yimi meesha ah confederation la yidhahdo, Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu waxa la yidhahda confederation bay wataan. Waa isdhexgal bulsho, waa isdhexyaacan, isku dhex kariskana waa Tushiino Culey baa imaanaya, huwan oo dhan baa imaanaysa, kuwa aydan aqoon baa imaanaysa, kuwii duurka ku jira isku furan baa la yidhahda. Meeshani waxay noqotay xeradii Alla oodan baa oodan, waa calayha, waa meesha aad arkaysaan, meesha aad arkaysaan waa xaqiiq weeye. Wallaahi igama aha nacayb, laakiin waxaan idiin sheegaya waxa meesha ka socdo really-ga waa waxa sababtoo ah qadiyadii berigii horeeto war Somalilantii Siilaanyo haysta Soomaaliya, ma wasiir Soomaaliya iska daay, Soomaaliya magaceeda in lasoo qaadaa dembi ahaan jirtayba oo dadka lagu xidhxidhi jiray. Maantana waxaynu maraynaa 2025 in nin magaalada Muqdisho tega kasoo qadeeyay inuu maanta madaxtooyada Hargeysa joogo oo gurigii aad garanaysaan ee Morgan uu lahaayo hadda way ka tageen nimankii maslaha jooga, maslaha ay ka talinaya. Hadda waa nimankii sirdoonka ah ee Soomaaliya ee ina Gaabuusho iyo raggiisii iyo raggii Xalane ka shaqaynaya baa madaxtooyada jooga. Waa siyaasadda isbedbedelaysa ee deegaanka, waana loo baahan yahay runtii isbedeladaas iyo waxa weeye dhalan rogga hadda ku dhacaya meesha. Waqti time bay u baahan tahay. Anigu waxaan leeyahay waqti badan nimankani hadda meesha joogaay wax badan bay saameyn ku yeelan doonaan, wax badan bay furfuri doonaan. Dadkan hadda la yiri magaranaysa albaabada lagu xidhay waa ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Hadda wuxuu taagan yahay war deegaankiina intii badnayd waa haysataan, reer SSC Khaatumow, wadooyinkana fura, maxaabiistana aan isweydaarsano, Ceerigaabana intiinana waa idin siinaya ka taagta, laakiin nabad aynu ku wada nool. Halkaasuu taagan yahay. Miyaad aragtay maalin dhoweyd wuu hadlayee isagoo Laascanood iyo Sool soo qaaday? Miyaad aragteen? Maya. Dee waaqiciga ilmaada reer meesha ka jiraan idiin sheegaya. Riwaayadda iska soo dhammaatay. Reeshiis xaaqa waalida loogu sheekayn jiray qaranka, qaranka, qaran baynu nahay, qaranka, qaranka, islaamaha yaryaroo qaadi jiray cajiinka meelaha intay iska soo mariyaan hareeraha iyagoo kaga yaala meelaha noo soo fadhiisan jiray. Waxaas iska dhammaatay ilmaada reer, iska dhammaatay. Wuu iska dhammaatay riwaayaddaas, way dhammaatay, looma baana hadda. Marka anigu waxaan aaminsanahay waydhe maanta siisamadan hadda meesha ka jira SSC meesha kama baxayso, waxayna uga baxayn alliance waxay la tahay dowlado super power oo awood loo dhaqaalo siinaya. Caawa SSC hadday u baahato 100 milyan oo lacaga waa la duldhigayaa. Oo kufurti bilaahi oo wallaahi been idiin sheegi maayo. Kumanaan ka badan baa hadda maamulka iyaga la siiyey, dhaqaale aada u xoogle baa la siiyey oo hub iyo rasaas iyo ciidan iyo wax walba la geliyey, boqolaal intaasoo. Macnaha waxaan idiin sheegayaa nidaamadan hadda ka jira meesha ee super poweradan iyo adduunka iyo nimankan Masaarida. Masar hubkii ay koonfurta Soomaaliya keentay xaggee la keenay? Intiisa badan diyaaradaha kuwii lagu soo raray oo dhowr diyaaradood baa ilaa maalin walba Hargeysa, Muqdisho ka degi jiray, xaggay mareen? Ilaahay idinma sheego meeshay mareen. Kunteendaray ku jiraan oo waa rasaysan yihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah war halkaa aan kor uga baxo, halkaa aan kor uga baxo, halkaa aan kor uga baxo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa riwaayaddii waa iska soo dhammaatay, khiyaarigii waa iska soo dhammaaday. Maanta waddada ay qarankii qaaday Ilaahay inama mariyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inama mariyo. Meesha abshiruu dhaha uu ku faatixada ku mara, meesha ay maray waa meesha nimanka masallaha jooga ay marsiiyeen. Waa ku daysay, waa ku daysay. Meesha maanta Shiini Culay uu madaxtooyadii ka qadaynayo, maanta ay leeyihiin hilib miyaanu kusin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qoslayaan, wallaahi bilaahi. Alla nimanku muxubo badana, riwaayad badana, cibaada. Waxaad doodaysaa waa qoslayaan, waa qoslayaan. Waa nin yaroo miskiin oo TikToker oo Cabdikariin oo kale halkan iska joogay weeye. Waxa ay buunbuuninayaan oo isla odayaashoodii jaambiir iyo warwareejinayaan. Ilaahu rabbigayo, ilaahu rabbigayo, ilaa Allah maanta qarankii ah. Wallaahi bilaahi been idiin sheegi maayo. Marka ilmaadeerayaal, war waa this is true history. Wallaahi inaanan beenna idinkala kaftamayn. Waxaan idiin sheegayaa in maanta meelaha la kala taagan yahay meelo aada u kala fog yihiin, laakiin aad moodaysa isu soo dhowaansho inuu jiro. Jabuuti waxay ka shaqaynaysaa inay SSC Khaatumo iyo Somalilandta hadda maanta jirta oo Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo inay iyagoo laba maamul goboleeda isu soo hor fadhiistaan, danahoodana ay ka wada hadlaan. Waa haddii la rabo nabad iyo maslaxad meeshan deegaanka in lagu wada noolaado. Haddii kalena cid walba deegaankiisi way joogtaa. Intaa yaroo Ceerigaabo nooga hadhsanana, intaasna ama farahaynu isku saari doonaa ama waxa weeye nabad baynu ku kala qaadanaynaa. Wax ka dhexeeya male, laakiin qolana ka tanaasul mayso danaheeda. Haddaanu cid ka tanaasunayno waa horaanu ka tanaasul. Laascaanood 15 sanona laga jahaystay ayaanu ka tanaasuli lahayno, habeen ka seexan lahayn, iyadoo waxa weeye 70 kilomitir magaalada laga soo horeeyo oo raggii aanu wax la yeelnay intay halkaas ka mareen guryahooda iyo dhulkooda cilaan ku marsanayeen oo dhahayeen maya reer SSC baa kala qaybsan oo iyagaa Somaliland qaybna la socotaa, qaybna kasoo horjeedaa. Waxaas waa wixii 15 sano dadka deegaanka wareeriyey. Maanta aragtidii noocaas ahayd ee ka jirtay deegaanadayada ee wakhtigaa dadku ay soo mareen, reerkii ballaadhnaa ee Siciid waxaa laleeyahay Maxamuud Harti ee beeshaa sharafta leh ee Warsangeli ayaa la doonayaa in dhabarka loo saaro. Runtii aad iyo aad waa wax looga xanaaqo, waa waxaan dadku aqbali karin, waa waxaan dadka bini'aadanka marnaba u cuntami karin. Waryaa, in nin dudayo koonfurta Soomaaliya u socda uu yidhaahdo masiir dhan oo reer leeyahay baa madaxa ku qaadanaya oo deegaankiina meel kale aan geynaya, waxaase maxay tahay in maadeeraya? Waa gunnimo meeshii ugu dambeysay. Maanta reerkaasina waa soo jeedaa. Reerka Warsangeliya ee Maxamuud iyagoo caqligooda way qabaanoo waxa meesha deegaankoodii iyo dadkoodii la rabo in lagu sameeyo way ogyihin, way diyaarsan yihiin, way soo jeedaan. Waxaana idin tusi doonaa Warsangeli annaga inuu naga khatarsan yahay, waa idin tusi doonaa, sababtoo ah waa reer in badan degan, laakiin maalintay kacaan reerkaa looma taag helo. Annagu waanu naqaanaa dhaqankooda, looma taag helo wallaahi bilah. Annaga dhowr iyo 10 sana annaga madaxa nalaga saarnaayo. Maalin walba waxa weeye deegaanka iyaga niman siyaasiyiina intii la yimaadaan ay yidhaahdaan waxna aynay qabanayn, dhibaatana way nagu ahaayeen. Maxaa keentay dadku inay heerkan adayga ah soo gaadhaan? Maxaa keenay SSC da maanta wiilasha yaryar u soo baxeen ee jabaahiirta la yidhaahdo? Maxaa keenay? Waa culays gudaha ka yimi oo dadku ay dareemeen ayaa keenay. Reer Sanaag hadda nimankaa Warsangeli saasay hadda ku jiraan. Waddadii aanu soo marnay bay soo marayaan, laakiin way uga soo hormaraysaayo. Annagaaba dee garabka ku hayno maanta, annagaa waxa weeye hiliho iyo garab istaag iyo cid walba way la dhinac taaganta. Waa xaqiiq wey, laakiin marnaba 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 gorgorta dhul aanu degannahay ma gelayo. Cid inaanu uga tagnana geli mayso, ama 100 sano ha gaadho ama bahalkana gaadhe. 3000 oo wiil oo kale oo inaanu sadaqaynaan diyaaruna.
Laakiin hadda ma aha. Suga horta, bahasha ha kala miirantee. Anaa idin sheegaya siyaasadda ha kala miiranto wax yar. Waxay u kala miirmaysaa dana badanoo hadda meela ka dhexdhexeeyaa jira. Markay kala miiranto aan dhexda ku dhufanno ayaanu shaqada iyada qabsanaynaa. Warkaasi waa sida xaqiiqda ah. Cagtaa loo dhigayaa. Siyaasado badan baa jira, siyaasado badan baa dhex ordaya. Bahashu ha kala miiranto, ha u kala miiranto, caraq iyo huuba ha u kala baxdo, in nadiifa markay soo baxdo. Macnaha waxaan sheegayaa siyaasadahan hadda isku milan ee isdhex gorda Soomaaliya ee meelo badan ordaya, bahashu ha degto, way yara baaxaa degaysaa. Markay baaxaa degaa ka baxdo oo ay caadi noqoto, birtaanu ku dhufanaynaa, birtaanu ka aslaynaa.